Daawade, waa Nasriin oo mar kale idin salaamayso. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkan ama uu kugu cusub yahayba muuqaalkayga, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay halkan kuugu soo dhacaan xogaha aan halkan kuusoo gelinayo. Maanta waxaan wadaa sheeko kale oo ku saabsan arrimaha indhasarcaadka. Maalmahan indhasarcaadkay ka shidan tahay, sheekooyin ayaan idinkaga hayaa oo qaarkood aad ku yaabi doontaan marka ay idinsoo gaaraan amaba aada maqashaan. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin mooto bajaajlaah ayaa la dhacay. Hadda waa la dhacay, qori laguma dhicin, baskoolad laguma dhicin, toorey laguma dhicin, si kale inta loo qabto oo la xirxiray lama dhicin. Isagoo caadi ah oo aanan la qasbin oo cid dhibaato gaarsiisay aysan jirin ayaa laga dhacay wax walba uu haystay. Waa waxyaabaha la yaabka leh ee ka dhacaya magaaladan. Hadda kahor waxaan idiin soo duubay sheeko ku saabsan gabar iyada inta la watay 3 cishaba ka maqneyd reerkeeda, mar dambana la helay oo dhimasho looga quustayba, aaskeedaaba la qabanqaabinayayba gabadhaas. Laakiin ninkan isagu waa la dhacay oo aaskiisa lama qabanqaabinin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday dhacdadan. Wiil ka mid ah dhalinyarada mootada bajaajta ku xamaashta ee magaalada Muqdisho, qeyb ka ah wadayaasha mootada bajaajta, sababtoo magaalada Muqdisho waxaa ka shaqeyso in ka badan 22,000 oo mooto bajaaj ah. Sida iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ay xogo ay baahiyeen oo ku saabsan tirakoobka mootooyinka ay nagula wadaageen. Tiradaas meel ku qorta, ogaada, ha isdhihina mootooyin yaryar ayaa magaaladan ka shaqeeya. Sheekadan idiinsii wadayaa. Wiilka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ku dhacday isaga oo mootada wado dhacdadan. Ee laba wiilaa soo raacday, waxay ka soo raaceen isgoyska lambar 4. Ee waxay u waday oo ay dhaheen waxaana geysaa isgoyska Manabolio, halkaasay rabeen. Labadii wiil way soo raaceen ninkii, way u sheekeeyeen, way u sheekeeyeen, way u sheekeeyeen, way u sheekeeyeen. Markii sidai xoogaa isugu sheekeynayeen, asagana wuu la qabsaday. Ilaan dadkaas qaarkood waa dad smart ah ama caqiliin ah oo kula qabsanayo iyo dad aan kula qabsanayn. Wiilkii wuu la qabsaday wiilashii, waxba kama uusan dhigan, wuu la sheekeystay. Xoogaa sidii loo socday ayaa dad far ciyaara camal, kaftan kaftan, maadaama laisku sheeko bartay, aa dhac garabka laga siiyey saaxiibkaa. Marka dhac garabka laga siiyey, waxba kama dhiganin, waa lagu taabtay ah, already wuuba isdhiibayba. Kadib waxaa la dhahay xoogaa yar markii la socday, "Haye saaxiibow, waxaa noo dhiibtaa taleefankaaga, qofaan wacaneynaa ee meel X joogo, lacaguu noo soo tuuraa." Meel X waxaan ka wadaa meel magaceeda ma ahan yaa oo X la dhaho, laakiin waa halhayskayga, iska ogaada asxaabteyda. Wiilkii wuxuu dhahay, "Hoo taleefankii." Taleefankiyaa la siiyey, gacantaa laga saaray labadii nin. Baabaan qof inay wacanayeen iska dhigan. "Halow, halow, halow, ha, intee joogtaa saaxiibo? Lambarkan mujeeda? Ha, waxaa noogu soo tuurtaa $5 lacag eh, ninka bajaajtan iska siin rabnaa, mootadan ka degi rabnaa." Bes ninkii runuu u maleynaya taleefonkii oo waxyar sii haystay. Markaas waxyar markii waxoogaa dhaqaaq mootada sii waday, waxaa la dhahay, "Saaxiibo, waxaa noo sheegtaa lambarkaaga sirta ah si aan lacagtan kuugu soo tuurno." Asagiina wax ma diidi karo, waayihuu dhahay. Dhag dhag dhag, waa la geliyey alaabta EVC ga. Markii la geliyey lambarkiisa sirta, afarta god oo dhaca ku siiyey ninkan, wuu u taagay lambarkii. Markuu u taagay, $50 oo taleefonka ugu jirtay, 20 ka mid ah lacag uu maalintaas shaqeeyey iyo 30 uu ku keedsanayo isdhahay bangiga ku shub, aa laga marsada, taleefon kalaa looga tuurtay. Kadib waa la socday, xoogaa ayaa la socday, waa la sheekeystay, waa la sheekeystay. Ninkii wax ma ogo, waa la sheekeystay. Markii ugu dambeysay waxaa la tagay meel dukaan ah. Wuxuu dhahay, "Saaxiibo, meeshaana rabaa, meeshaan dukaankan ii celi," aa lagu dhahay wiilkii bajaajta. Wuu celiyey. "Haye saaxiibyaalow, lacagtiina aawow?" dheh. Waxaa la dhahay, "Dukaankaana lacagta kaaga soo qaadeynaa, na sug, adiga mootada noogu sug." Wiilkii marka sidaas lagu dhahay ee lacagta hadaa iisoo tuureyseen, xataa maskaxdiisa makusoo dhici karto, sababtoo qof waxaa waaye mar horeba wax lagu taabtayoo si kale ah. Waayihoo dhahay, mootadiioo iska dhex fadhiistay. Macalinkaa mootadoo kuu dhex fadhiyaaba, nin lacag sugaayo waay. Xarfaantan way baxeen, mootaday ka degeen, dukaankee dalaq dheheen. Dukaanka laba iriduu leeyahay, bes iridii kale ee dhac ka dheheen, jag jag, meeshii ka baxeenba. Macalinkaa mootadiisoo u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey, wuxuu isdhahay, "Bal waxaa sameysaa inaa baxdid oo aa raggii fiirisid, ilaan way kugu soo daaheen." Wuu soo kacay, dukaankii soo galay. Dukaanka hadduu soo galay, "Saaxiibyaal, laba nin ma soo galeen dukaankan?" "Warniyo, waxba ma arkin," ee dheheen, sababtoo dukaan wax laga gadanaya waa la mashquulsan yahay, moogtaa, cid isxisaabinaysa ma lahan. Bes sidii nimankii dhac meeshii uga baxeen. Meesha markay uga dhex baxeen, ninkii wuu fiiriyey, waxba ma joogaan. Wuu soo laabtay asagoo yaaban oo ama kaagsan uu soo laabtay, mootadii uu kusoo fadhiistay. Mootadii hadduu kusoo fadhiistay, Laba dhacdaba way ku dhacday. Moobeelkiisiina gacantay ku haysteen oo dukaankii la galeen. Midda kale, $50 oo taleefankiisa ku jirtana way gedisteen oo isaga lacag u ahayd kayd ah. Raggiina ma hayo, taleefonkiina ma hayo, mootadii iska dhex fadhiyaa bes. Markaas raggii meesha ka baxeen oo dukaankii ka baxeen oo asagana kacay, dukaankii gale oo maskaxdiisa soo helay oo caadi soo noqday, waa la indharsar caadiyey bes. Kadib wuxuu dhahay: "War walaalayaal, niman ma aragteen? Rag saas ma aragteen? Rag dhalinyaro ma aragteen? Waxaa iga maqan taleefankeyga, waxaa iga maqan lacagaa iga maqan." Wuu cararay, shirkadii oo tagay. Shirkadii hadda oo dhahay: "Taleefankaas ii fiiriya." Waxaa la dhahay: "Laftan waaba la damiyeyba." Haddii la damiyeyba, lafta hawadaa laga saaray. Wiilka marka wuxuu dhahay: "Anigu waxba ma kala ogeen, xaaladeeda sida ay tahay ma ogeen, wax aan la socdo ma jirto. Xataa waxaa laga yaabaayuu dhahay xilligaas in furaha mootadaba aan gacanta ka saaro." Marka dhacdadaanaa ku dhacday wiilkaas. Marka digniin kale ayaan dirayaa dadka: Ilaaha naga celiyo sharta iyo dhibaatada ee qaarkood nala damacsan yihiin ama ee nagu maleegayaan, laakiin iska taxadira. Arrintaa indhasarcaadka waa millions and millions dhacdooyin ah. Maalin kasta dhacdaba dhacdada ka xun ayaa qof lagu sameeyaa oo weli kasii daran oo kasii dhib badan. Marka la joogo magaaladana way dhib badan tahay nolosheeda. Dadku waa iska dad iska dhib badan qaarkood, dadka qaarna waa dad iska fiican, laakiin inta fiican intay kugu soo aadeysaa waxay noqonaysaa waqti aada u badan. Marka wiilkan sidaas ayuu iiga sheekeeyey dhacdadii ku dhacday. Wuxuu dhahay: "Hadda kadib waxaan go-aansaday in qof mootadeeda soo raaco aan la sheekeysanin oo aan isku furfurin. Hadda kadibna hadduu qof itaabtaba dharbaaxada waa iga diyaaru dhahay, ama feer iga qabso, sababtoo ah wixii igu dhacan ogahuu dhahay. Marka wuxuu dhahay: "Asxaabta kalena waxaan rabaa inay feejignaadaan, dhibaato kasta oo ku dhaceysana ay kasii digtoonaadaan." Arrimaha indhasarcaadka aada iyo aaday u badan yihiin, magaaladan way kusoo bateen, maalinba wejiyay lasoo baxayaan. Ilaaha naga celiyo dadkaas. Kulan ma lihin ayaan leenahay intii shar wado. Idinkana feejignaada una soo duceeyay asxaabta dhibaatooyinka noocaas oo kale qaabilayso. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashada sheekadan. Wiilkaas masaakiinka ah ee dhibaatada ku dhacdayna Ilaahay ha u saqiro, wax walba ha u fududeeyo. Asxaabta aan jeclahay, bye bye ayaan idin leeyahay. Waa maalin kale iyo sheeko kale oo xiiso leh. Sidaas iyo nabadgelyo. Cabdulaahi, waa iga dhamaatay. Meeqa daqiiqo waay?